Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa Radio Kulmiye. Qodobada wararka duhur maanta idii heenana waxaa ka mid ah:
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalinta berri ah kusoo wajahan magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha golaha shacabka oo sheegay inuu gacanta ku hayo mooshin baarlamaanka la horkeeni doono maalinta Sabtida ah.
Kulankii golaha shacabka ee maanta oo kooram la-aan u baaqday.
Xildhibaanada mucaaradka oo si kulul uga hadlay xildhibaano kasoo jeeda Jubbaland ee shalay lagu celiyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Faahfaahina ka soo baxaya weerar lagu dilay sarkaal ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ciidamada ammaanka Puntland oo madaafiic ku garaacaya saldhigyo Daacish ee ku leedahay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
Puntland oo faahfaahin ka bixisay howlgalladii ugu dambeeyey iyo deegaanadii ay kala wareegeen Daacish.
Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta bilowday dhageysiga dacwad loo haysta rag ku eedeysay tahriibinta iyo ka ganacsiga dadka nool.
Turkiga oo sheegay in Xamaas ay leedahay ciidanka ugu fiican Bariga Dhexe.
Iyo Israa'iil oo ogolaatay sii deynta maxaabiista Falastiiniyiinta ah.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan saaxiibayaal, waa duhurnimo Arbacaa, taarikhdu waxay ku aaseysan tahay 26-ka bisha labaad ee Februari sanadka 2025. Warkan uu soo saaray wariyaheena Cali Aadan Wadajir duurkan waxaa idinkugu warrami doona anigoo Cabdiciis Ciid Beereed iyo Cabduqaadir Jakarta. Iminkana u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan.
Haddii aan ku bilaabo dhegaystayaal, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed iyo wafdu hogaaminayo ayaa la filayaa in maalinta bereeta ah ay soo gaaraan caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Muqdisho hadda waxaa ka socdo diyaargaro ay sameynayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo lagu soo dhaweynayo wafdu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed. Shalay magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray wafdi horudhac ah oo ah safarka ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ku imaanaya Muqdisho, kuwaas oo isugu jira wasiiro iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Itoobiya. Soomaaliya iyo Itoobiya oo hore markaasi khilaaf xoogan ah oo ka dhexeeyey kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed oo heshiis dhinaca badda ah la saxiixday 1-dii bishii Janaayo ee sanadkii tegay 2024 madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hadda khilaafkaasi la xaliyey kadib markii ay soo fargelisay dowladda Turkiga. Waxaana aada u wanaagsanaa xiriirka dowladaha Soomaaliya Itoobiya tan iyo markii khilaafkooda la xaliyey, waxaana qorshaha ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku imaanayo caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho ee qayb ka tahay xoojinta xiriirka markaas u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya iyo dhammaystirka heshiiskii ay ku wada gaareen magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Saacadaha soo socda caawa laga bilaabo ayaa la filayaa in wadooyin badan oo ku yaala caasimadda Soomaaliya loo xiro sababo la xiriira imaantinka magaalada Muqdisho ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed. Sidaan oo kale mar ayuu u yimid magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ra-iisul wasaare Abi Axmed, xilligaas uu dalka madax ka ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa sheegay inuu gacanta ku hayo mooshin baarlamaanka la horkeeni doono maalinta Sabtida ah. Dhinaca kale, kulankii golaha shacabka ay maanta yeelan lahaayeen ayaa waxa uu u baaqday kooram la-aan, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Daahir Abshir Xasan.
Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa shaaca ka qaaday inuu gacanta ku hayo mooshin ay keeneen qaar ka mid a xildhibaanada federaalka Soomaaliya. Fadhiga golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta kooram la'aan u baaqday, waxaana howlka baarlamaanka soo xaadiray 137 xildhibaan. Sida uu qabo xeer hoosaadka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, fadhiga baarlamaanka ayaa ku furmi kara 139 xildhibaan.
Gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa si kulul kaga hadlay baaqashada fadhiga golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, isagoona sheegay in Sabtida soo socota xildhibaanadii ka maqnaada fadhiga golaha shacabka uu magacyadooda yeeri doono. Waxa uu sidoo kale sheegay in lagu qaadi doono xeer hoosaadka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waa kan gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan rabnay baarlamaanka inuu maanta maaragtay ajendayaashii Khamiistii la diyaariyey inaan gudagalno ayaa jirtay. Mooshin xildhibaano noo keenan waa jirtay, ayada inaan ku darnan rabnay asigana. Marka maadaama quorumkii uu suurtagali waayey, ma suuroobayso. Laakiin waxaan rabaa fariin cad inaan u diro xildhibaanada Soomaaliyeed oo sabab u noqday inuu shirka furmi waayo oo quorumkeeni maaragtay 139 xildhibaan inaan weyno sababay. Waxaan leeyahay walaalayaal, waajibaadkeena dastuuriga aan gudano, wixii noo ummadda Soomaaliyeed nagu aamintay aan gudano. Xildhibaanada maqanow, Sabtiga inaan quorum waayno mar labaad ceebay nagu tahay, waana mashaqaystayaalnimay noqonaysaa. Waajibaadka saaran xildhibaanadu waxaan rabnaa inay yimaadaan. Xildhibaanada dibadaha ku maqan, dalku ku maqan, qofka aan shaqo ku maqnayn, caafimaad ku maqnayn, inay yimaadaan ayaan maaragtay ku dhiirigelinaynaa, yaan ka codsanaynaa. Waajibaadkiina gudta. Maaragtay dadka fasax la'aanta maqan oo iska maqan maaragtay muddo, haddana maanta sababay in maaragtay baarlamaanka inoo furmi waayo, aad iyo aadaan ugu xunnahay. Marka walaalayaal, waxaan leenahay hal yimaado. Arrintaa maanta waa baaq. Kadib waxaan bilaabi doonaa in maaragtay la tiriyo xildhibaanada, in la tiriyo magacooda la yeero yaan bilaabi doonaa. Magacyadoodii in la meeriyo. Xildhibaan hadalka anigaa wata, markii guddoomiyaha hadlaayo xildhibaanka inuu aamuso ayaa waajib ah.
Baaqashada fadhiga golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli baarlamaanka Soomaaliya uu horyaallo ajendooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya cutubyadiisa shanaad ilaa sagaalaad, kaasoo ay si weyn kaga soo horjeedaan xubnaha mucaaradka ah ee maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland.
Dhinaca kale, xildhibaanada mucaaradka ayaa si kulul uga hadlay xildhibaano kasoo jeeday Jubbaland ee shalay lagu celiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xilli ay ku wajahnayeen magaalada Kismaayo. Cabdicasiis Siciid Bereed oo warka ila akhrinaya ayaa faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, gaar ahaan kuwa mucaaridka, ayaa si adag waxay uga hadleen xildhibaano la sheegay shalay in laga celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho xilli ay doonayeen inay u amabaxaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xildhibaan Cabdirashiid Jirre Qalinle iyo xildhibaan Qaaladiid iyo qaar kale oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ayaa si adag waxay kaga hadleen is-hor istaag ay sheegeen in lagu sameeyey safar ay doonayeen inay ku tagaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, maadaama xildhibaanadan laga soo doortay deegaanada Jubbaland. Xildhibaanadan oo markii uu baaqday fadhiga golaha shacabka kadib warbaahinta kula hadlay bannaanka golaha shacabka waxa ay tilmaameen inay gudbiyeen mooshin ka dhan ah arrintan, sidoo kalena mooshinkaas uu ku saabsan yahay in xukuumadda lagula xisaabtamo qaladaadka ku aadan in xildhibaanada xasaanada leh laga hor istaago inay u socdaalaan deegaanadii laga soo doortay. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanadii laga celiyey garoonka diyaaradaha iyo kuwo kale oo mucaarid ah oo iyaguna diidan arrintan, sheegayna inay tahay arrin sharci iyo dastuur ku-tumasho ah in la hor istaago xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo doonaya inuu u safro deegaanadiisa.
Marka xildhibaan la celinayo, xildhibaan in la celiyo waxay la mid tahay ama guddoomiyaha baarlamaanka ama xildhibaanada dhan ama baarlamaanka oo dhan oo la celiyey ayay la mid tahay. Xildhibaanku wuxuu xambaarsan yahay magaca baarlamaanka. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan runtii halkan ka sheegno maanta barnaamijka socday kahor ama ha la waayo ama ha la helo. Barnaamijkii shalay ka dhacay garoonka wuxuu noqon doonaa barnaamijkii ugu dambeeyey ee xayiraada ee la saaro qof reer Jubbaland ama xildhibaan kale oo baarlamaanka federaalka ka tirsan ayuu noqon doonaa haddii alla yidhaahdo. Waxaan u sheegaynaa shacabka iyo xildhibaanada iyo cid walba in aanay mar damba dhici doonin. Falalka halkaa ka dhacayna ma noqon doonaan falal inta laysu sheeg sheego halkaa lagaga tago.
Waxaa ayaan darro ah xukuumadda hadda jirtaa inaysan hal abuur cusub la imaanayn oo hal abuurka caburinta ay ka soo minguurinayso xukuumadda iyada ka horraysa. Ha la yimaadaan hal abuur cusub oo ay rabaan inay dadku caburiyaan. Waxaan rajaynaynaa haddii ay beedmo Sabtida inaan mar labaad mooshinka ah haddana soo gudbin doonno oo aannu horgeyn doonno golaha, annagoo rabna in laga doodo laguna la xisaabtamo ciddii mas'uuliyadda lahayd. Waxaan cambaaraynaynaa cunaqabataynta saaran Jubbaland iyo shacabkeeda oo muddaba 6 bilood ku dhowaada hadda caburinta ay saaran tahay. Annagii xildhibaanada ahaa ee xisaanadda lahayn ayaa caburinna lagu hayaa. Dad shacaba maxaad u malaynaysaan?
Qof kastoo muwaadina Soomaali ah, iska dhaafkan xasaanadda leh, xaq wuxuu u leeyahay inuu u safro Jamhuuriyadda dhexdeeda meeshuu doono, kan Soomaaliga ee muwaadinka ah iyo kan sharciga ku deganba. Qodobka 21aad ee dastuurkeenna ayaa xaqaa siinaya. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka soo kow shareecada Islaamka waa sharciga ugu sarreeya dalkan. Xukuumadduna asiga ayay u hoggaansamaysaa, qasab ku tahay, sida uu tilmaamaya qodobkiisa afaraad. Waa hagaha go'aannada siyaasadeed iyo hal abuurka dowladda oo dhan. Hay-adaha dowladduna dhammaan inay hoggaansamaan ayaa waajib ku ah. Xaq dastuuri ah oo xildhibaan iyo muwaadin kastoo Soomaaliya uu siiyey dastuurkaas in laiska hor istaaga maalin kasta wiil askari u amraa amar madaxda ka soo baxda waa uu yidhaahdana, waxay ka dhigan tahay micnaheedu dastuurka dalka inuusan shaqaynayn.
Si kastaba ha ahaatee, shalay ayay ahayd markii ay soo baxeen warar sheegayay in qaar ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto deegaanada Jubbaland oo doonayay inay ka safraan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde is-hor istaag lagu sameeyey, loona diiday inay u dhoofaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Weli ma jiro wax war oo kasoo baxay xukuumadda Soomaaliya oo ku aadan xildhibaanadan sheegay in laga hor istaagay safar ay ku tegi lahaayeen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa waxa ay madaafiic ku garaacayaan saldhigyo Daacish ay ku leedahay buraha Caalimiskaad. Dhanka kale, maamulka Puntland waxay faahfaahin ka bixiyeen howlgalladii ugu dambeeyey ee deegaanada ay kala wareegeen Daacish, sida warkan uu kusoo diray waryaheena Siciid Xasan Faarax.
Cutubyo ka tirsan ciidanka difaaca Puntland oo maanta ka dhaqaaqay tuulada Hadhaadaar ayaa sahmin iyo miinabaaris kadib si nabada ula wareegay deegaanka Dhaasaan ee degmada Qandala, oo ay ku eg tahay wejiga labaad ee howlgalka ciribtirka kooxda Daacish ee buurahaasi ku dhuumaalaysanaysay muddooyinka u dambeysay, hase yeeshee haatan laga soo ciribtiray. Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada Puntland ee hogaaminaysay dagaalka oo hadda ku sugan deegaanka Dhaasaan ayaa sheegay in aysan wax iska caabina kaga imaan maleeshiyaadka Daacish oo muddo sannada ka talinayay deegaanka, kadib markii ay iskaga carareen saacado kadibna ay ciidanku si toosa ula wareegeen. Saraakiisha ciidamada waxa ay sidoo kale sheegeen inuu weli socdo baaritaan amni oo ka socda gudaha deegaankaasi, gaar ahaan saldhigyadii ay ka carareen dagaalamayaasha kooxdaasi, kuwaasi oo hubin kadib ay soo bandhigi doonaan waxa halkaasi looga tegey iyo markaasi xogaha ay ciidamadu ka heleen. Qabashada deegaanka Dhaasaan ee degmada Qandala ayaa ka dhigan in uu dhammaystirmay wejiga labaad ee dagaalka ciribtirka kooxda maleeshiyaadka ah ee Daacish, iyada oo loo gudbi doono wejiga saddexaad ee sifaynta firxadka iyo haraadiga kooxdaasi ee ka baxsatay gacanta ciidamada difaaca Puntland. Dhinaca kale, ciidamada difaaca Puntland ee halkaasi dagaalka ka wada ayaa waxaa la sheegay inay madaafiic culus ay ku duqeeyeen aagag ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxdaasi oo firxad ah, si markaasi ciidamadu ay u soo afjaraan goobaha yaryar ee markaasi kaga harsan yihiin buurahaasi. Afhayeenka ciidanka Puntland oo isaguna warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgalladii u dambeeyey iyo goobaha ay markaasi ciidamadu ku sugan yihiin. Sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi kooxdaasi ay u adkaysan weyday ciidanka difaaca Puntland, isla markaasina ay goob kasta oo ay ciidanku ku wajahan yihiin ka hor ka cararayaan intaysan soo gaadhin, maadaama ay iska celin karin ciidamada Hillaac ee deegaanada Puntland oo dagaal markaasi kula jira kooxdaasi.
Bariga dhexe ay ku jireen aagaga lagu malaynayey inay nimankii dhibaatada ummadda u geysanayay ee Daacish inay ku sugan yihiin. Saacadaha soo socda ayaana waxaa laga yaabaa inay ciidamadu isgaaraaniin ilaa iyo meesha la yidhaahdo Dhaadaar iyo aagagaas oo ciidamada bariga kusoo wajahan yihiin. Ciidamada bariga dhexena waxay gaareen goobo badan oo ay ka mid yihiin meelihii laga malaynayo oo ay ka mid ahayd Farjeeri, Darayle, Geesaqabad, meesha la yidhaahdo Tashriic, intaasoo dhan oo ah deegaanka Ufayn ayaa ciidamada la dagaalanka argagixisada aagagaasoo dhan oo lagu malaynayo ilaa haddeer wax muxuu ahaayey nimankii laga helay ma jiraan, taasoo aan u qaadanayno inay meeshaas kaga baxeen markay ogaadeen ciidamada kusoo wajahan oo beryahanba ilaa iyo muxuu ahaayey ciidamada bariga ka dagaalamaya sidaas aagag badan ay uga baxeen, taasoo aan u aragno inay maadaama ayan awooday ciidamadaas maanta iskaga caabiyeen ayan jirin oo ayan malaysanayn culayska intaa tira leeg inay kaga iman kardho ciidamada la dagaalanka argagixisada Hillaac, taasoo ay laga yaabo inay sabir ay ka qaataaneen ama riyadii ay awal dhulkan ku soo galeen ay noqoto waxaan jirin oo ay mooralkeedii ay sidaas ku baaba'day. Informationada aan ka helayno inay nimankii Maxastoodii ay ku aadan tahay Miraale laga sheegay inay maxas badan oo naago iyo caruura halkaa ay ku jiraan, taasoo ay ciidanku ku wajahan yihiin saacadaha soo socdana ay jawaab ka keeni doonaan haddii Ilaahay.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Faahfaahin ayaa kasoo baxaya weerar lagu dilay sarkaal ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab kaas oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Kadib howlgal ay sameeyeen ciidamada xoogga ah dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ee Macawisleyda ayaa waxaa la sheegay in deegaano u dhow degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe inay ku dileen sarkaal ka tirsanaa maleeshiyada ururka Al-Shabaab iyo laba ka mid ah ilaaladiisa, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Howlgalkan ayaa waxaa laga fuliyey agaarka degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana saraakiisha ciidamadu ay sheegeen inay heleen xogta ninkan oo si dhuumashaa ugu wajahnaa qoyskiisa oo degan duleedka deegaanka Cadaanlaxay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerar jidgal ah oo ay sameeyeen ninkaasi lagu dilay. Saraakiisha ciidamada ma shaacilin magacyada sargaalka ka tirsanaa ururka Al-Shabaab iyo labada xubnood ee la socday ee howlgalkaasi lagu dilay, waxaana la sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka weerarkaas kadib ay dib ugu soo laabteen saldhigyadooda, islamarkaana hadda sidoo kale ay howlgallo xoogan ka wadaan aagga degmooyinka Alkowsar iyo Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana uu kusoo aadayaa weerarkan saraakiil iyo xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab lagu dilay ee ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli shalay degmada Alkowsar ee gobolkaasi uu ka dhacay dagaal saacado badan qaatay, kaas oo lagu dilay xubno badan oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, sidoo kalena lagu gubay gaadiid ay lahaayeen. Sidoo kalena saacadii lasoo dhaafay howlgallo iyo dhaqaaqo ciidan ay ka socdaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana la sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka hadda ay kusii dhowaanayaan degmada Ceelbaraf, halkaas oo ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab, balse la filayo in saacadaha soo socda ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay dib ula wareegaan.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta bilowday dhegeysiga dacwad loo haysto rag ku eedeysan tahriibinta iyo ka ganacsiga dadka nool, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta bilowday dhageysiga dacwad loo heesto 7 qof oo xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka uu kusoo eedeeyey inay galeen dambiil la xiriira tahriibinta iyo ka ganacsiga dadka nool oo qaarkood badda lagu waayey. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaana ah eedeysanayaashan kasoo qabtay goobo kala duwan kadib markii xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka uu helay xogta shabakada maanta lagu bilaabay maxkamadeynta. Raggan ayaana si gaar ah ugu eedeysan inay ku lug leeyihiin tahriibinta dhallinyaradii dhammaadkii sanadkii hore ku geeriyootay badweynta Hindiya kadib markii magafayaashii loo gacangeliyey ee badweynta ay kaga tageen doontii la saaray. Xeerlaali ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey in 28 ruux oo Soomaali ah ay ku dhinteen badda kadib markii laga daadiyey buu yidhi sahaydii ay wateen lagana qaatay matooradii doomaha saarnaa.
In ka badan 10 beri oo ku siman 22-ka bisha 11aad 2024, abbaara 10kii subaxnimo, ama si kale haddaanu dhigno abbaara 4 saac subaxnimo, waxaa la soo badbaadiyey muwaadiniinta Soomaaliyeed kuwooda saarnaa hal doon oo ay saarnaayeen 30 qof ayaa la soo badbaadiyey. Waxaana laga soo badbaadiyey jasiiradda loo yaqaano Nosy Iranja oo ku taalla ka mida jasiiradaha dalka Madagaskar. Midana guddoomiye maxkamadda sharafta leh, hal doon baa la soo badbaadiyey oo 30 qof ay saaran yihiin. 30-kaa qof ma dareemi kartaa inta nooleed? Ma dareemi kartaase inta dhimatay? Doontaas waxaa saarnaa 5 muwaadin Soomaaliyeed oo geeriyooday oo meyd ah ayaa dul saarnaa, halka inta kale ay bad qabeen.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in maxkamaddu ay diiday is-hortaagga qareenada difaacaya eedeysanayaasha maxkamadda la horgeeyey, islamarkaana dacwaddu raggaas ay sii socon doonto, islamarkaana maxkamadda ay go'aan kama dambaysa ay soo saari doonto.
Maxamuud Cali Maxamed si waafaqsan qodobka 105 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, aragtana in uu ku duray maxkamadda ama is-hortaagiisa uu kamid ahaa in maxkamadda gobolka Banaadir ikhtisaas u lahaynin ka garnaqista dacwaddan maxkamadda hortaala, iyo in eedda xafiiska xeelaalyaha guud ee qaranku ayna waafaqsaneen qodobka 71 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay aragtay jawaabta uu ka bixiyey xafiiska xeelaalyaha guud ee qaranka is-hortaaga uu soo gudbiyey qareenku, kaas oo sheegay in abaabulka faldambiyeedkan uu ka dhacay ka bilowday degmada Xamarweyne gobolka Banaadir, sidaas darteedna ay ugu muujiyeen eedooda qodobka 45 Ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, abaabulka iyo isku dibaridkuna uu ka bilowda gobolka Banaadir, wadada Xamarweyne, wadada Fi Roma. Markay aragtay qodobka shanaad faqradiisa koowaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, kaas oo tilmaamaya awoodda dhuleed ee maxkamadda. Markay aragtay sidoo kale in uu qareenka eedeysanayaasha sare ku xusan uu galay dulucda dacwada, kaas oo sheegay in qodobada qaar xafiiska xeer ilaalintu inuuna kusoo eedeyn ay aheeday, laakiin laga rabo xafiiska xeer ilaalinta qodobadaas sida usoo eedeeyey eediisa inuu asagoo caddeeyo, dulucda dacwadana uu uga difaaco qodobadaas. Waxay diiday is-hortaagga uu soo gudbiyey qareenka, waxayna aqbashay jawaab celinta uu bixiyey xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Sidaasoo kale waxay faraysaa maxkamadda xafiiska xeer ilaaliyaha guud inuu galo dowrkiisa ku xusan qodobka 114 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed.
Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, wuxuuna u dambeeyey warkii wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Warkaasina idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho ayaad ka dhageysanaysaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ogolaaday in xabsiya Israa'iil laga sii daayo boqolaal maxaabiis Falastiiniyiin ah, kuwaas oo markii hore ay hakisay Israa'iil. Tirada maxaabiista ayaa gaaraysa 620 maxbuus, kuwaas oo qorsho u ahaa in lagu sii daayo wejiga koowaada. Sii deynta maxaabiistan ayaa soo nooleynaysa rajada laga qabo sii socoshada wejiga labaad ee isdhaafsiga maxaabiista.
Ugu dambeyntiina dowladda Turkiga waxay sheegtay in Xamaas ay leeyihiin mid ka mid a ciidamada ugu awooda badan Bariga Dhexe marka la eego bandhigyadii ay ka sameeyeen dagaaladii ay la galeen Israel. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan oo waraysi gaara siiyey telefishinka Aljaziira wuxuu sheegay in Xamaas ciidamadoodu ay markaa soo bandhigeen awood milatari oo muuqata, taasi oo sheegay inay keentay in Israel oo awood kasta isku dayday ay qabsan weysay marinka Gaza kana adkaan weysay dagaalyahanada hubeysan ee ururka Xamaas. Waxuu intaa ku daray in sanadaha soo socda ay rajeynayaan in Xamaas ay noqon doonto ama ay samaysan doonaan maamul iyaga u gaar ah oo Gaza ay ka ilaalin doonaan duulaanka Israel.
Guud ahaana warkii duhurnimo aad ka dhageysanayseen Radio Kulmiye Muqdisho Soomaaliya duhurkanna waa naga intaa.